أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله إلهي magaciisaan aqra'u ku akhrinayaa kitaabka Allah arraxmaan naxariista guud naxariista, Allah arraxiim naxariista khaaska naxariista. Allahaasaan magaciisa ku bilaabahayaa. Waxa uu bisinka shiikhu ku bilaabay waa rubacii labaad oo kitaabka Riyaadu Saalixiin ka mid ah. Marka baabu tacdiimi xurumaati lmuslimiina, haadaa midkaanu baabu tacdiimi xurumaati lmuslimiina, muslimiinta xurmayaalkooda ilaalintooda baabkiisii wey, weyneynteeda baabkeedii wey. Wa bayaani xuquuqihim, wa baabu bayaani xuquuqihim, muslimiinta xuquuqdooda cadayntooda baabkiisii weeye, iyo washafqati naxariista calayhim loo naxariisto, iyo waraxmatihim muslimiinta in loo naxariistaba. Xurumaaddu waxa weeye maa laa yaxilu intihaakuhu min ahlin wa maalin. Xurumaaddu waxa weeye waxaa sharcigu xurmeeyey waa wixii in lagu xadgudbo aan la ogolayn, ama ahala ama maal ah weye. Wixiiba un sharcigu tacdiimiyey in la tacdiimiyaa la rabaa. Hada midkaan baabu tacdiimi xurumaati lmuslimiina, muslimiinta xurmayaalkoodii weyneynteeda baabkeedii weeye, iyo bayaani xuquuqihim, muslimiinta xuquuqdooda la caddeeyo uu baab yahay, calaa ikhwaanihim walaalaha kale ay ku leeyihiin almuslimiina, iyo washafqati naxariistii calaa tacdiimi, macnaa washafqati naxariistii calayhim muslimiinta loo naxariisto, iyo waraxmati raxmada waa iska cadfu tafsiir bihi muslimiinta loo naxariisto. Qaala Allahu ilahi wuxuu yihi tacala diiru iskalaayo waman yucadim, waman ruuxuu yucadim weyneeya xurumaati illaahi, xurmooyinka ilaahay qofkii weyneeya, fa huwa tacdiimkaasaa khayrun lahu manka u khayr badan cinda rabbihi, rabbiga agtiisa. Xurumaaddaas waxaa lagu sheegay axkaamuhu, ilaahay xugumyaalkiisa qofka weyneeya, iyo wasaa'ir maa yaxilu xadkuhu, wixii kaloo in la dilaaciyo aan la ogolay, saas waaye. Fa huwa ay fatacdiimu baa khayrun lahu u khayr badan, isagaa ilaahay ugu dhawaanaya qof wixii ilaahay xushmeeya bana xushmeeya. Waqaala ilaahay wuxuu yidhi tacaala diiru iskaraayo waman yucadimu qofkii weyneeya shacaa'ir allaahi, ay macaalima diinillaahi, ilaahay diinkiisa calaamooyinkiisa qofka weyneeya, fa inahaa tacdiimu shacaa'irka khaslada ahi min taqwa alquluubi, quluubta cabsideedii bay ka mid tahay. Marka shacaa'irta waxaa lagu shacaa'ira diinillaahi, waxaa kaloo lagu sheegay faraa'id alxajkii, qofka weyneeya xajka fariidyaalkiisii ama mawaadicda nusuga ama hadyiga, waxoo dhan min macaalimi diinillahi bay ka mid yihiin. Fa inahaa khasladaasi min taqwa alquluubi bay ka mid tahay. Macnaa fa ina tacdiimaha minhu min afcaali dilquluubi, macnaha qalbiyaalka ilaahay ka cabsada ayaa sidaa samayn kara. Wixii ilaahay u weyneeyey inay xushmeeyaan oo iyaguna weyneeyaan cidda samayn kartaa waa cid awalba markii horeba qalbigooda ilaahay cabsi geliyey. Wixii ilaahay subxaana watacaala u weyneeyey iyaguna weyneeyay. Waqaala ilaahay wuxuu yidhi tacaala diiru iskaraaya waqfid janaaxaka nebiyo, waqfid yaa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam ee janaaxaka garabkaaga raarici lilmu'miniina, dadka mu'miniinta u raarici. Mu'miniinta u raarici marka garabka barbar uga looci maahane, waxa uu laga wadaa mu'miniintii uu dhimri oo u naxariisaa loo jeeda. Waqfid janaaxaka garabkaaga raarici, macnaa lin jaanibaka ilayhim, jinaabkaaga dhinacaaga u ilaali, watawaadac lahum u tawaaduc, warfuq bihim u naxariiso, saasaa loo jeeda. Waqaala ilaahi wuxuu yidhi tacaala diiru iskalaya man qatala qofkii dila nafsa naf qofkii dila bikayri nafsin, naf la-aanteed u dila, naftoo tuujibu lqisaasa qisaas mudatay, ow fasaadin fi lardi, ow bikayri fasaadin fasaad keyrkii u dila, fil ardi ardada naftaasi ay fasaadinaysa, fakaanamaa waaba isagoo qatala naasa, dadkii waaba isagoo dilay oo kale, jamiican dhammaan. Waman axyaahaa naftii qofkii nooleeya, qofku waxma noolayn karee, tasababa libaqaa'i xayaatihaa wey, qofka naftiisu inay noolaato qofkii u sabab noqdaba, fakaanamaa axya annaasa, waaba isagoo dadkii nooleeya jamiican. Man qatala nafsa naf qofkii dila bikayri nafsi naf la-aanteed, macnaha naf qofkii dila aan waxba dilin wey, bikayri nafsi naf la-aanteed, naftoo tuujibu alqisaas, qofkii naf iska dila naf kale iyadoo dilin iska gooyo, qof iska dila kow iska sii qof islaama dila, Fakaannamaa qatala naasa, dadkii isagoo dilay oo kale weeye. Macnaha aw fasaadin fi lardi aw bigayri fasaadin fi lardi, naf aan ardadii fasaadinayn oo ardo inay fasaadiso loo dilay la-aanteed qofkii dila, fakaannamaa qatala naas. Oo qofku dhulka muxuu ku fasaadin karaa? Gaalnimo muxuu ku fasaadin karaa, wadada uu gooyo, wax lamida uu ku fasaadin karaa. Ama waxa weeye zaani buu noqday, zaani muxsan, isagoo nikaax hore soo maro, nikaax uu wuxuu sameeyey zina kale oo in dhagax lagu dila. Ama qofku qof buuba dilayba, saasaa loo dilay, ama talaadii buu ka tegayo, xad ahaan baa loo dilay. Fakaannamaa qatala naasa, dadkii waaba isagoo dilo oo kale, jamiican dhammaan. Ilaa dadku waa isla mid, naf muslima ma dish, nafafyaalka kalena waa la mid. Marka kulligood adoo dishay oo kale ka dhiganta, fakaannamaa qatala naasa jamiican. Maxaa yeelay qofkaasi xurmatu dimaa ayuu dilaaciyey, dilkii ayuuna iska jidaystay, muslimkii ayuuna dilay. Hadda dad qof kamida haddaad dadka dishid, isagoona isagoo dalo dilay uu lamid yahay. Waman axyaaha, qofkii nooleeya qofna oo inuu noolaatan sabab u noqdana, naf badbaadiyana, fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan isagoo nooleeyo kale weeye. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu mu'minku lilmu'mini mu'minka kale wuxuu yihi, almu'minu mu'minku kalbunyaanin dhismihii oo kale weeye, lilmu'mini mu'minkii kale xaal uu sugnaaday. Yashuddu bacduhu, qaarkiis ayaa wuxuu adkaynhayaa dhismihii, bacdan qayb kale, qaybta kale. Washabaka, nebigu wuxuu isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisuu saa isku dhexgeliyey. Macnaha muslimiintu xurmay isku leeyihin, saasa isku cuskanaya. Haddaad qof kaste oo islaami nacfi buu ku leeyahay, waxba hadduusa adiga ku tarin, inuu islaam yahay uu nacfi kugu leeyahay, inuu asagu naftiisa wax tara ayuu nacfi kugu leeyahay. Qof kastoo muslima nacfi kugu leeyahay. Qof muslima adiga si kasta kuu dhibaateeyo oo nacfi lahayn ma jiro. Almu'minu mu'minku kalbunyaani dhismihii oo kale weeye, lilmu'mini mu'minkii kale ayuunu yahay, ama lilmu'mini xaal u sugnaa. Yashuddu bacduhu, qaarkiis waxaa adkeeyaa, bacdan qaybta kale. Dhismahanu ma kala maarmo. Intaan dhismaha tiirkan haddii laga bixiyo kan la bixiyo waa soo dhacaya inta kale. Muslimiintaasaysa u kala maarmin. Marka washabaka nabigu bayna asaabici, farihiisu uu isu dhexgeliyey, oo wuxuu u jeedaa muslimiintu saas oo kale farahan aysa u kala isku cuskanay. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari baa isku waafaqsanay. Wa canhu waxaa laga wariyay Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: marmara qofkii soo mara fii masjid, fii shayin shay soo mara, shaygoo min masaajidina masaajideenna ka mid ah, aw aswaaqinaa min aswaaqinaa suuqyaalkeenna ka mid ah, walxaal macahu mankaa micigiisa nablun leeb uu yahay, asagoo gabuun wata qofkii soo mara, falyumsik, afka ha ka qabta gabuunka. Gabuun qofkii iyo waran asagoo wata soo mara suuqa dhexdiisa ama muslimiinta dhexdeeda, falyumsik ha qabto, ow amase liyaqbid ha qabto, waa shaku min araawi, ha qabto, calaa nisaalihaa nabligaas caaradiisa ha qabto, bikafihi calaa cashiisa ha ku qabto. An yusiiba axadan, makhaafata an yusiiba axadan, qof inuu asiibo laga cabsida daraaddeed ha u qabto, qofkoo min almuslimiina muslimiinta kamida, minhaa nabligii qayb kamida in asiibo. Hadda wayba kasii daran tahay oo qofkii dee qori wata ama toorey wata ama wax lamida wata, qorigii isagoo iska af bannaan oo iska furan inuu dadka lasoo dhex mara lama ogola, xaaraam wey. Maxaa yeele qofkuu ku fakan karaa, kani waaba khatarba, dad badan buu baabi'inaya. Marka qofkii si muslimiinta uusan dhibaato u gaarsiin, warankii ama maaragta gabuunkuu watay oo afka ka furan xataa inuu dhex maro lama ogola. Man mara, qofkii soo mara buu nabigu mar qofkii mara sala allahu alayhi wasalam fii shayin shay soo mara, shaygaasoo min masaajidina masaajideena ka mid ah, aw aswaaqina min aswaaqina suuqyaalkeena ka mid ah, ahay walxaal macahu micigiisa nablun gabuun uu yaho leeb uu wato, falyumsik ha qabto calaa nisaalihaa gabuunka caaradiisa, aw liyaqbid calaa nisaaliha, waa shaku min araawi. Labada erena waa isku macne, yumsik iyo yaqbid. Bikafi calaa cashiisa ha ku qabto, makhaafata an yusiiba axadan, liajli makhaafata an yusiiba axadan, qof inuu asiibo laga cabsideeda daraaddeed, qofkoo min almuslimiina kamida, minhaa nabladii wax kamida inay asiibaan. Marka in oo gabuunkaasi uusa dadka u garaafkaa ka qabto. وعن النعمان بن بشير waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنهما قال inuu yiri: قال رسول الله wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: mathalu lmu'miniina mu'miniinta sifadoodu fii tawaadihim isjacaylkooda ugu sifaa iyo wa taraaxumihim wa fii taraaxumihim isu naxariisashadooda iyo wa tacaadufihim wa fii tacaadufihim isku damqashadooda ama isku dhibrintooda, mathalu ljasadi jirkii buu la mid yahay. Ida shtakaa haddii uu sheegto minhu jasadkii cudwun xibin hadday ka xanuunsato ka jirato, tadaacaa wuxuu isugu wacanhayaa lahu liajlihi cudwigaa daraaddiis Saa'iru ljasadi jirkiisa intiis jirka intiisa kaloo soo hartay bisahri soo jeediya walxumaa qandho. Muttafaqun caleyh. Marka muslimiintu waa isla mid, waxba kuma kala duwana, hal jir oo kale waa. Waxaan suurtagal ahayn marka adiga adoo gacanta ku xanuunayso jirkaaga inta kale inuu iska raaxaysto, iska istiraaxo, ama far baa ku xanuunaysa, ama gacan baa ku xanuunaysa, ama lug baa ku xanuunaysa. Hadday meelo ku xanuunayso inta kalena way la xanuunsanaysa, soo maaha? Muslimiintiina saasoo kale inay ola danqataa la rabaa. Hadday meel muslimiinta dhibaata ay ku hayso, saasoo kale qofka muuminka ay u dareemaya. Maahana muslimiinta qaarna inay iska barwaaqaysnaan, qaarna la iska baabiyo, la iska laayo. Muslimnimadii markaa saxa maaha, muslimnimo kaamila maaha. Muslimiin waxaa lagu yaqaanaa qofka muslima dhib ma gaar, ma xanuunsaday, ha ku farxine, waa inaad cabsi kaa hayso, tira ilaahu caafimaad, ilaahu saiyo, laakiin inaad ku farxdid oo dhibkiisa aad ku farxdid, subxaan Allah. Mathalu lmu'miniina mu'miniinta sifadoodu fii tawaadihim isjacaylkooda wasifaa wa taraaxumihim isu naxariisadooda wa tacaadufihim isku dhibrintooda mathalu ljasadi jirkii oo kale waa la mid weeye. Ida shtakaa hadduu sheegto cudwun xibin minhu jasadkii xaaluu ka mid yahay tadaacaa wuxuu isugu yeerana iskugu wacanhayaa lahu cudwiga daraaddiis liajlihi saa'iru ljasadi jirka intiisa kaloo soo hartay bisahri soo jeediya walxumaa qandho. Macnaha muslim muslim kale waa inuu la damqadaa wey. Ahay sidaas wey. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qabala nabiyu nabiga wuxuu dhunkooday sala Allahu wasalam calayhi Alxasana bna Caliyin ayuu dhunkooday radia Allahu canhuma, isagii aabiis Ilaahay ka raadi noqday. Xasan bna Cali bna Abi Daalibin weye, waa wiilkii nabigu awoha u ahaa, gabadhiis Faadima bint Rasuulillahi baa dhashay. Wa cindahu walxaal ayuu nabigu dhunkooday, cindahu nabiga agtiisana uu yahay Alaqracu bnu Xaabisin, ninkii la ohan jiray Aqrac bnu Xaabis. Faqaala Alaqracu, odaga Aqraca nabadoon buu ahaaye, odagaasa wuxuu yidhi: ina lii aniga waxaa ii sugnaatay buu yidhi cashratan 10 oo minal waladi wiilal ah. Waladka carruurta guud lagama wado, minal waladi ayu dhukuuri, 10 wiil baan leeyahay buu yidhi. Maa qabaltu mana ana dhunkoon minhum ayaga xaaluu ka mid yahay axadan midna weligay ma dhunkoon buu yidhi. Adigu wiila awoowo u too gabadhaada dhashaaba iska dhunkoonaysaaye, 10 wiil baan leeyahay, weligeena mid kamida ma dhunkoon buu yidhi. Odayganu marka waa oday qabiil oo reer Bani Tamiim la oran jiray ayuu ninkani wuxuu u yahay nabadoon u yahay, Aqrac bnu Xaabisin baa la yidhaahdaa. Marka ninkan odaga waa nin adag, dadka sideedana nabadoonnada iyo inta badan dadka laga reeya dad ad adag oo qalafsan baaba loo xulaa arrimahaas. Marka ninkaan nin ad adag weeye. Maa qabaltu maana dhunkoon buu yidhi minhum ayaga axadan. Fanadara ilayhi rasuulullahi baa fiirsiyey sala Allahu wasalam calayhi. Faqaala rasuulku markaasuu yidhi: man laa yarxam qofkaan naxariisan laa yurxamu asna loo naxariisan maayo. Adiga intaa naxariisataa Ilaahay kuu naxariisanaya. Haddaan naxariis lagugu arag oo wax walba aad xoog iyo nac iyo riixid aad ku wadid, adna Ilaahay kuu naxariisan maayo. Man laa yarxam innaasa qofkaan dadka u naxariisan laa yurxamu ma loo naxariisto, macnaha Ilaahay uma naxariisanaya isagan. Xadiis kaleba ku caddaa noo soo socdee. Marka waxa weeye Ilaahay inuu kuu naxariisto asagaa naxariistiisa iskale, qofku rabo inuu naxariistaa, laakiin sababta waxa ugu weyn waxa weeye ina adigu naxariis horta leedahay. Haddaa laakiin cadow maalin kasta qof walba riiji oo cadaawe oo riix oo iska riix ay kaa tahay, adna saasaa lagu riixaya, weligaana saas ahaan. Waana la tijaabsho in badan baa la saasaa nabigu ku yidhi. Muttafaqun caleyhi. Wacan Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyay qaalat inay tiri: qadima naasun dad baa soo galay tiri, dadkaasoo min al acraabi reer miyiga ka mid ah, waa dadka baadiyaha degan oo carab baadiyaha degta weeye. Qadima naasun dad baa soo galeen, dadkoo min alacraabi reer miyiga ka mid ah, calaa rasuulillahi soo galeen sala Allahu alayhi wasalam. Faqaala rasuulku markaasuu, faqaaluu markaasay nabiga ku yidhaahdeen: atuqabiluuna ma dhunkootin sibyaanakum ilmihiina yareerkaa ma dhunkootin? Atuqabiluuna ma dhunkoonaysin sibyaanakum ilmihiina yareerkaa? Faqaaluu markaasay muslimiintu yidhaahdeen: nacam, ha waa dhunkoonaa. Qaaluu markaasay yidhahdeen nimanka reer miyiga: laakina anagu wallaahi baan ku dhaaranay maa nuqabilu inaanan dhunkoon, maa nuqabilu sibyaanana ay siqaaranaa ilmihiina yareer ma dhunkoona yidhaah. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: awa amliku lakum uqadar marka awa amliku lakum maxaan idinka idiin awoodaa in kaana Allahu Ilaahay hadduu ahaaday nasaca min quluubikum qalbiyaalkiina inuu ka siibay arraxmata naxariista. Haddii Ilaahay naxariista qalbigiina ka siibay, see idinku maxaa idiin qaban karaa buu? Macnaha ujeedku waxa weeye ilmaha yaryarkaa in loo naxariistaa fiican. Haddaa rabtid qaraabaysa kula ahaano, awow ha u ahaano, adeer ha u ahaano, walaal ha u ahaano, ilmaha yarkaa markaa aragtid inaad soo dhaweysid aada ka nixin oo dhunkootid oo baa sidaasaa fiican. Qofka markii qalbigiisa naxariista ku jirta wuu kusoo dhawaanaya ilmaha. Aw amliku lakum maxaa idinka qaban karaa in kaana Allahu Ilaahay hadduu aada nasaca min quluubikum qalbiyaalkiina inuu ka siiba raxmata naxariis. Marka Ilaahay qalbigeena naxariis kama dhigo. Qofku haddaan qalbigiisa naxariis duwan khayr ma.
وعن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay qaala inuu yiri qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasallam: man laa yarxamu nnaasa, qofkii aan dadka u naxariisanayn, laa yarxamhu Allahu, laa yarxamuhu Allahu, Ilaahay uma naxariisanayo. Man laa yarxam innaasa, qofkii aan dadka u naxariisan, laa yarxamhu Allahu, Ilaahay ma u naxariisanahayo. Macnaa sidaas weeyo, haddii aadan adigu ummadda u naxariisan, hadda kamaa tadiinu tudaanu baa leeyahay, sidaad adigu ka dhaqan dhigataa lagaaga dhaqan dhiganaya. Gogashii aad dhigatid midaan ahayn ku seexan maysa, sheekh. Haddaad dadka u naxariisatid oo qof naxariis badanaad tahay, oo qof sadaqa badanaad tahay, oo qof icaano badanaad tahay, oo qof dadka maaragtaa u damqada aad tahay, Ilaahay xaggiis baa lagaaga naxariisana. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih, hatii xadiis kale nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Marka qallafsanaantu ma fiicna. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay ana rasuul rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku soo banan yiri: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tujinahayo weeye, linnaasi, dadkii hadduu tujinahayo oo imaam u yahay, falyukhafif salaata, salaada ha fududeeyo. Fa ina fiihim, dadka jamaacada dhexdeeda waxaa ku jira addaciifa, mid taag daran, wasaqiima, mid buka, waalkabiira, mid gaboobayo da'weyn. Waidaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu tukanayo, linafsihi falyutawil, ha dheereeya, maa shaa, wuxuu rabo. Mushkiladaas hadda marka arrintaan cagsi bay noqon. Qofku markuu dadka tujinayo salaada inuu dheereeyo isu daya, waa suurada dheerdheer akhriyo oo codka jiijiido oo balaayo dhan sameeyo. Laakiin markuu keligiis tukanayo waxa macquula inay tahay kala tuur, boobsi, isdhaafsi salaada. Marka dadkii waa laga yaaban yahay. Sideedana salaad in la fududeeyo midda aan la isku haysan oo aan cid bannaankaaga aan mari kartaa salaada inay fududeysid, laakiin haddaad dheeraysid waa lagu daba joogaa. Sidiisana qofku wuxuu salaada ku dheerayn karaa dad kooban inuu imaam u yahay, dadka koobanna salaada in la dheereeyo ay raadi ku yihiin, meesha ay ku jiraanna ay tahay meel ayaga u xiran oo cid ka soo gelaysa aan. Imaama qowmin maxsuuriina radow bitadwiili, saasaa qofkaasaa gaabin kara. Waa qofku waa inuu imaam yahay dad kooban oo salaada in loo dheereeyo raba, oo meesha ay ku jiraan masaajid madruuq oo qof kasta soo gelaya ama meel ummadda dhan qof walba soo gelaya aan ahayna, tano meel ayaga u xiran ay tahay, saasuu ku dheerayn karaa. Wixii ka soo haray imaamku waa in ma'muumiintu ay sideedaba imaam salaada wuxuu ku dheeran kara ma'muumiinta in raalli ku yahay. Waxaa jirta marka marar salaada in la dheereeyo la rabo, waxyaalaha waaridka ah oo soo arooray. Hadda maalan haddii Ilaahayna gaarto subaxda jimcadaha oo kale, suuratu sajda iyo halata cala linsaan in lagu akhriyo jimcada ayaa sunna ah oo nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Xaj muxuu ahaaye, ciidda waxaa la yidhi qaaf iyo iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ha lagu akhriya. Kuwaas maadaama waarid ay yihiin, haba la dhibsadee, sida ay yihiin baa loo akrinaya kuwaas, la gaabin mahayo. Xataa sunnada nabiga kama mid aha qayb ka mid ah in la akhriya iyaga. Qofku inuu iyagoo dhama iska daayo waa sunna, awal bayse waajib ahayna uu wax kala akhriyo waa arrin kale. Laakiin ayaka hadday rabaan dadka isu halis waa la dheerayn kuwaas. Imaa salaadaha kale si kale laguma dheerayn karo in ma'muumiinta ku qanacsan in loo dheereeyo maahana waa iska dheeraynaa salaada, iska jiijiidsana. Idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu tujinayo, linnaasi, dadka hadduu tujinayo, falyukhafif salaata, salaada ha fududeeyo. Nabigu saasuu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Oo muxuu ku gaabsanaya? Bian yaktasira calaa awsaad almufasal aw sigaari. Awsaad almufasal ama sigaar almufasal. Sigaar almufasal waxa way subaca khamiisaa suuriska gaaban, waa wadaxaa ilaa qur-aanka dhammaadkiisa ha ku tujiya dadka. Taas waa. Fa ina fiihim, dadka waxaa ku jira daciifa, mid taag daran baa ku jira oo aan waxiiba awoodin, wasaqiima, iyo mid buka oo xanuunsan, iyo walkabiira fi sinni, da'diisu miday weyn tahay oo aan taagnaan karin. Waidaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu tukana, linafsihi falyudawil, ha dheereeya, maa shaa, intuu rabo. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay wadalxaajati ayaa ku sugan, wadalxaajati, mid dan leh, mid baa arrin ka degdegsan oo salaada dhanba in la dheereeya aan ogolayna meel ku ordi lahaa. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها waxaa laga wariyay qaalat inay tiri: in kaana rasuulullaahi, inhu sha'niye, kaana rasuulullaahi, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalame, la yadacu lcamala, camalka inuu ka tago, walxaal huwa rasuulkuna yuxibu, uu jecel yahay, an yacmala bihi, camalkaas inuu sameeyo. La yadacu lcamala, camal wanaagsanoo khayru iska dayn jiray, walxaal huwa rasuulkuna yuxibu, uu jecel yahay, an yacmala, inuu sameeyo, bihi, camalkaas, khashyata an yacmala annaasu, khashyata an yacmala bihi, camalkaa inay sameeyaan laga baqideeda daraaddeed buu uga tagay, oo fa yufrada calayhim, dadka korkooda lagu waajib yeela. Markaas wax wanaagsan buu nabigu camal iska daynhayaa, wuxuu isleeyahay intaad samaysid bay dadku samaynayaan, kabacdi waxyi baa soo degahaya oo ama xadiis baa imaanaya ama aayad baa imaanaysa, waajib weeye la oranaya.
Naxariis marka wey nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkiisa u naxariisana. Muttafaqun calayhi. Wacanhaa Caasha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri nahaana nabiyu nahaahum nabiyu nabigu dadka wuxuu ka nahiyey sala allahu calayhi wasalam cala alwisaali xiriirintii soonka la xiriiriyo. Nahaahum nabiyu nabiga dadka wuxuu ka nahiyey cala alwisaali xiriirinta soonka raxmatan liajli raxmatin naxariis daraaddeeda lahum dadka u naxariisanayo. Faqaaluu markaase waxay yidhaahdeen innaka adigu tuwaasilu waad xiriirisaa. Faqaala nabigu markaasuu yidhi innii anigu lastu maan ahaanin ka hay'atikum sifadiinoo kale maanan ahaanin. Innii anigu lastu maanan ahaanin ka hay'atikum sifadiinna tidiinno idinkoo kale ma ahi. Innii aniga yudcimunii waxaa i quudinaya Rabbii rabbigayga wayasqiinii waana i waraabinayaa. Muttafaqun caleyh. Wamacnaahu yajcalu fiya ilaahay dhexdayda wuxuu yeelahayaa quwata man qof awoodiis qofka akala wax cunay wa shariba wax cabay oo kale. Riwaayo kalea marka waxay ahayd way diideen dadkii anaguna waa xiriirinaynaa yidhaah. Maalintii dambe haye buu yidhi nabigu hala xiriirsho qof wax cuni kara caawa lama arko waxba lama cuno. Barqadii markay taa dadka qaar xoogaa socsoc barqadii kuwii sooxay waaba ka sii socdeenoo nabigu kuwaas inuusan maqlinayo inuu maqlayba galabkii baa la gaaray. Markaasaa naf ayadoo ah baa la gaaray ayagoo baabi'i raba. Haye waa sii xiriirinaynaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sii wadayna maalinta kalena waa ku sii xiraynaa. Rasuulka ilaahay haddaanaan baabi'i rabnaa. Markaasuu yidhi iska daayeen. Marka hore maxaa idin dhibahay? Wax nala ka nahyinaya wax annaga na dhibahaya ogow wax noo tarahaya nalooma diidin wixii wax noo tari lahaa sameeyaa nala yidhi. Saasuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam naxariista marka nabiga ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam. Wacan Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alxaaris ibni Rabciyin radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam innii anigu la aquumu waxaan u kacayaa ila salaati salaadan u istaagaa. Innii anigu la aquumu ila salaati salaadan u istaagaa. Wa uriidu an udawila walxaal uriidu aan doonahaya an udawila fiihaa salaada inaan dheereeyo anoo raba inaan salaada dheereeyo u istaaga. Fa asmacu markaasaa waxaan maqlayaa bukaa difli ilmaha yarka oohintiisaan maqlayaa. Fa atajawazu markaasaan soo gaabiyaa fii salaatii salaadayda. Fa atajawazu waan soo gaabiyaa wey ama fa atajawazu waan fududeeyaa fii salaatii salaadayda. Karaahiyata an ashuqa calaa ummihi liajli karaahiyati an ashuqa calaa ummihi qofka hooyadii inaan dhibo ka baqida difligaa yarkaa hooyadiis inaan dhibaateeyo ka baqideeda daraaddeed. Asagoo nabigu salaada ku jira calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu maqlahayaa ilmaha yarka ahoo ilaa gabdhihii saxaabada ahaa ayaa salaada jamaacada ku jira nabiga la tukanahaya. Gabdhihiina ilmo yarar bay ka soo tageen guryahana meesha kama foga dhismayaalkaana shabaabkaan la ismaqlayn maaha. Marka ilmaha ooyintoodu maqlaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii suurado gaagaaban ku tujanaya sida si martaa dadka lagu naxariisto maahana salkaa iskala dhiganahaya iyadoo qof walba isku meesha ku xariiran qof jiran iyo qof xanuunsan iyo qof kursi ku fadhiyo iyo qof aan tukan istaagnaan karin iyo. Can Jundub bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala yiri qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam man sallaa qofkii tukada salaata subxi subxiga salaadiisa jamaacatan baa loo jeeda. Man qofkii sallaa tukada salaata subxi subxiga salaadiisa ku tukada jamaacatan fii jamaacatin ku tukada fa huwa mankaasi fii dimmati illaahi ilaahay ammaankiisuu ku sugan yahay ama fii dimmati illaahi ilaahay ballantiisuu ku sugan yahay iyo xifdigiisa. Falaa yadlubannakum allaahu ilaahay yuusan idinka dalban min dimmatihi ay min cahdihi ballantiisa bishayin shay yuusan idinka dalban. Ballan ilaahay buu qofkaa ku jiraaye ilaahay baa xifdinaye ilaahay u doomnay. Fainahu shaaniya man yadlubhu ilaahay qofkuu dalba min dimmatihi dimadiisa bishayin shay ka dalba yudriku ilaahay wuu haleelaya. Uma yakubuhu ilaahay wuxuu ku afgembinayaa calaa wajhi wejigiisu ugu afgembinayaa fi naari naarta dhexdeeda. Man sallaa qofkii tukada asubxa salaata subxi qofkii tukada fii jamaacatin fahuwa mankaasi fii dimati illaahi ay ammaanihi ilaahay ammaankiisa iyo nabadgelyadiisu ku sugan yahay ilahay ammaangeliyay. Falaa yadlubannakum allahu ilaahay yuusa idinka dalbin min dimmatihi ammaangelintiisa ay min cahdihi ballantiisii ilaahay qofkaas uu xifdinayay bishayin shay yuusa idinka dalban. Ahey fainahu shaaniya man ruuxii yadlubhu allahu ilaahay uu dalbo min dimmatihi ballan ilaahay oo uu buriyey qofkii ilaahay ku dalbo oo uu ka soo raadiyey min dimmatillahi ilaahay ballantiisa iyo ammaankiisa qofkii ammaankii ilaahay jabiya bishayin shay qofkii ka jabiya yudriku ilaahay waa haleelahaya. Id laa mahraba minhu lagamaba carari kara sooma ilaahay cid ka carari karna lama arko. Uma yakubuhu markaasuu ilaahay qofka uu afgembinayo calaa wajhi wejigiisa fii naari jahannama jahannama naarteed. Qof salaad subxi jamaaca ku tukada ha kaa nabad galo.
Ha dhibaataynin, ha dilin, ha caayin, ha waxayn, Ilaahay ammaankiisu ku jiraa baa layidhi. Waxa weeye marka dadka bal fiiri diinta say uga fog yihiin kuwa dadka marka xilliga salaada ku gaadaya say u dilaan oo maanta oo dhan salaadii irideeda ku sugayo lo war balaayo qabahan salaada maa dhameeyo aan dilnay, salaadii jamaacada subxigii iyo waqtiyada ugu qatarsan ku gaadahay waa wax la yaab la. Marka saas weeye. Lama ogola marka qof jamaacada ku tukada subxiga, iska ilaali. Mar kasta muslim lama dhibaateyn kara, laakiin waa sii daranta. رواه مسلم. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه وحال وري رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم قال رسولك سبحانه وتعالى: المسلم مسلم كأخو المسلم مسلم كلا walaalkiis weey. Laa yadlimuhu muslimku muslimkii kale ma dulmiyo. Laa yadlimuhu ma dulmiyo oo muslimku muslimka kale inuu dulmiyo lama ogola, maalkiisa iyo xaqiisa iyo wax kale uma dulmiyo. Walaa yuslimuhu mana dhiibo mu'minku mu'minka kale ma dhiibo oo cadow uma dhiibi karo qof mu'min iyo qof kale oo mu'mina. Walaa yuslimuhu uma dhiibi karo ilaa caduwihi. Ha man ruuxii kaana ahaaday fii xaajati akhiihi, fii qadaa'i xaajati akhiihi baa uga daraysa. Man ruuxii kaana ahaaday fii akhiihi, fii qadaa'i xaajati akhiihi, walaalkiis dantiisa gudideeda qofkii ahaada oo dan walaalkiis raba inuu gudo, kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaanahayaa fii xaajatii, fii qadaa'i xaajatihi, xaajadiisa gudideedana ilaahay baa u qubahaya. Macnaa waxaa loo jeedaa qofkii qof kale oo walaalkiisa oo muslima dantiisa fuliya, ilaahay baa isagana dantiisa u fulinaya, cagra baa ilaahay u fulinaya. Kaana allahu ilaahay baa ahaanaya fii xaajati, fii qadaa'i xaajatihi, xaajadiisa qofkaas gudidiisa. Waman faraja qofkii fayda can muslimin muslim xaggiisa qofkii ka fayda kurbatan kurbo, qof muslima kurbahaysa qof ka fayda, dayn lagu lahaabaad ka bixisay, biilkiyo u gooyey baa siisay, qofka xanuunsanaabaad u daaweysay, kiradiiyo ku go'daad ka bixisay, dhibaato kale oo haysatay baad ka caawisay, wejigaagaad ugu gargaartay oo kurbadiiyo dhibkii haystay baad wejigaaga ku xallisay. Waman faraja can muslimin muslim qofkii xaggiisa kurbatan kurba ka fayda, faraja allaahu ilaahay baa fayda canhu xaggiisa bihaa macnaa arrintaas sababteeda, khaslaha sababteeda, bihaa bitilka almarati oo min atafriiji, halkaas mare ee qof uu kurbada ka fayda sababteeda ilahay wuxuu uga faydayaa kurbatan kurbo, kurbadoo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada kurbayaalkeeda ka mid ah. Qiyaamada kurbaheedaana daran. Qiyaamo kurbada haddii lagaa faydaayo waa inaa waddo kasta u martaa. Qiyaamada kurbadeeda si ilaahay kaga faydo waddo walba inaa u martaa. Marka dadka muslimiinta kurbooyinkooda la fayda waxaad u fiican weye. Waman satara qofka asluga astura musliman cayba muslimin, qof muslima ceebtiis qofkii astura, satarahu llahu ilaahay baa isagana astura yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Satarahu llahu caybahu, ilahay baa ceebtiisa astura yowma alqiyaamati. Muttafaqun caleyh. وعن ابي هريره، ابي هريره waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنه قال inuu yiri قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم muslimku أخو المسلم, muslimka kale walaalkiis weeye. Weligiibayba walaalo ahayn, haddana muslim walaalnimo la samaynaya maaha. Almuslim muslimku أخو المسلم, muslimka walaalkiis weeye. Marka maadaama uu yahay, laa yakuunuhu ma khiyaanayo, walaa yakdibuhu mana beeninayo. Macnaha waxa weeye laa yakuunuhu ma khiyaanayo, khiyaano iyo ammaano wuxuu ku ammaana isku khiyaani mahayo. Walaa yakdibu ma beeninayo, ay yukhbiruhu khabaran kaadiban, macnaha hadal beena ma u sheegahayo qofka walaalkiisa. Walaa yakdulhu mana hoojinayo oo qofka mu'minka ah qofka kale oo mu'minka ma hoojinayo. Macnaha waxaa laga wadaa ay laa yatruku nusratahu, nusradiisa u gargaaridiisa ma uu ka tagayo almusraacatahu. Qofka mu'minkaa meeshii lagu yiri u gargaar inaa ka gargaartay u gargaartay ma ka tegaysi wey, waa u gargaaraysaa. Haddaad maxaa yeelay u gargaari weyday inaa hoojiso kale ka dhiganta. Kullul muslimi muslimka dhammaantiis calalmuslimi muslim korkiisa xaaraamu waxaa ka xaaraama damuhu, macnaa cirduhu, hadku cirdihi, sharafkiisa inuu dilaaciyaa ka xaraama. Wa maaluhu wa akhdu maalihi, maalkiisa ka qaadashadiisa ka xaraama. Wa damuhu wa safku damihi, dhiiggiisa inuu daadiyaa ka xaraama. Ataqwaa alla ka cabsigaahuna halkan ayuu ahaaday. Bixasbi mri'in, xasbu mri'in ba'du waa zaa'ide. Bixasbi mri'in, xasbu mri'in, qofka kaafigiisu, ilaa mogtahay caamilka lafdigaahi mubtadaha hadduu maarata zaa'id yahay waa u geli karaa, laakiin sida kale caamil lafdiga looma ogola mubtadaha. Bixasbi mri'in, xasbu mri'in, qofka kaafigiisu oo min ashari uu kaafiye an yaxqira akhaahu, walaalkiisu inuu yasawayo walaalku almuslim muslimka ah, walaalkii muslimka ah inuu yasawayo walaalkaa muslima inaa nusqaamisido oo yastid balaayo intaasaa shar kuugu filan. Waa kaasaa wey. Lianna Allah idaa lam yaxtaqiru idaa watacaala ayaa abuuristiisa qurxiyey. Abuuristiisa markuu qurxiyey haddana wasakhara lakum maa fil ardi jamiica, soo ma oran? Wixii dhulka iyo cirka dhexdooda ahaaday kulli idinkaa iska lahlay.
Soomahan Ilaahay u sakhiray subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa sharf waaya. Marka muslim muslim kale inuu cirdigiisa dhaawaco, inuu sharafkiisa ku xadgudbo, maalkiisa ku xadgudbo, waa ka xaram. رواه حديث الترمذي وقال وحيد حديث هذا كان حديث كاس حسن ونسن. قال عنه على قول صحابي قال رسول الله، قال وحيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا isxasdinina oo lama ogola. Tamanaa zawaalu nicmat alghayr baa la yidhaha. Xasadku waxa weeye ee laa yaxsud bacdukum bacdan, qaarkiin qaarkiisu xasud. Laa taxaasaduu, ha isxasdinina. Walaa tanaajashuu, hana isfallisinina, ha isfallisinina. Asagaa sheegi doona najsigu. Najsiga waxa weeye laba qofaa wax kala gadanaysa. Marka adigoo aan rabin inaa alaab gadatid baa meesha joogta, halkaas kala taagan. Ninkii lacagta wataa wuxuu yidhi: shaygaa imisaa iga siinaysaa? Suu yidhi: macnaa waxaan kaa siinayaa. Ninkii badeecada haystaa wuxuu yidhi: 1000 shilin baan kaa siinaa. Halkaasoo kalea inta qof ka soo dhawaaqa wuxuu yidhi marka: war 1000 shilin see uga siinaysaa shayga? 2000 buuba joogaaye. Ninkaan wax nin wax raba maahane, suuquuse ka warqabin. Qofka marka ma raba inuu shaygaa asagu gato, ma rabo. Midka saa odhanaya shayga 2000 buu joogaa, asagu hadduu rabo macno dhib male, 2000 ha siisto, laakiin wuxuu rabaa qofkan inuu lacagta ogolaado, kan inuu kadiyuu rabaa. Taasoo kale lama ogola. Marka walaa tanaajashuuha, isfallisinina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa tabaaqaduuha, isku caroonina. Macnaa waxaa laga rabaa asbaabta in la isku caroodo keeni kadha ka fogaada wey. Walaa tabaaqaduuha, isku caroonina. Waxa in la isku caroodo keeni karaba ka fogaada, ee laa tatacaadu asbaab alghadab waayahay. Walaa tadaabaruuha, isku dibjeedinina. Macnaha qofkiin qofka kale yuusa u dibjeedin oo walaalkiis yuusa goynin waay. Walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusa gadin, calaa bayci bacdin, qolada kale beeceeda yuusa gadin. Walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusa gadin, calaa bayci bacdin, qolada kale beeceeda. Macnaha waxaa tana ka dhigan tahay qofkiaani dadka horta labada qof wax kala gadanaysa baa'ic iyo mushtara la kala yidhaha. Marka qofkii lacagta watay ama labadii qofoo wax kala gadato beec ku heshiisay oo zamanul khiyaarna ku jiraan ayaa ninkaani wuxuu yidhi: haye, shaygaan iga gad, meequu joogaa? 10,000 buu joogaa. Waa ku heshiiyeen. Marka haye waye. Nin kaloo meesha joogaan soo booday, wuxuu yidhi: war anaa 7000 kaa siinhaye, iska dhaaf, ka gadan waxaan qaaligiisa, anaa 7000 kaa siina. Hadda waa dhib, lama ogola, iidaa lmuslimiin way. Hadday kala tagaan laakiin wax dhiba male. Amase ninkii kani waa ninkii lacagta watay soo maha, ama ninkii badeecada haystay ayaa nin u yimid, waa la heshiiyey: sheegaan meeqaa iga siinaysa? 500 baan kaa siinayaa buu. Nin kale inta soo boodiyo, 500 ah, war sheegaan 500 waa ka qaalisan yahay, 1000 shil anaa kaa siinaya, ninkaa iska dir. Lama ogolo marka taas. Laba qof hadday beec ku heshiiya, hadday kala tagaan markaas bacda hartan ku heshiin karta. Walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusa gadin, calaa bayci bacdin, qolada kale beeceeda. Saasaa loo jeedaa. Wakunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisow, ikhwaanan, walaala ahaada. Macnaha waxa weeye ay iktasibuu maa tasiiruuna bihi ikhwaanan, wax aad walaal ku noqon kartiin, ilaa walaalku isma dhibaateeye, sameeye. Almuslimu muslimka akhulmuslimi, muslimka kale walaalkiisu wey, liannahumaa diinta hal diina ayaa kulmisa wey. Hal diina soo kama dhaxayso, waa walaalo. Laa yadlimuhum, ma dulminayo, walaa yakhduluhu, mana hoojinayo, walaa yaxqiruhum, mana yasayo. Ataqwa haahuna. Wayushiiru nabigu ilaa sadrihi, xabadkiisu ishaaray, alaaa maraat, saddex goor. Afka in taqwada laga sheegta waxba tartay, way qalbiga kaga jirtaa. Xadiiska hore aan soo marnay, bixasbi imri'in, xasbi imri'in, qofka kaafigiisa, min ashari, shar uu kaabe uu kaafiya, an yaxqira aqaa, walaalkiisu inuu yaso weeye walaalka almuslim, muslimka, kulul muslim, muslimka dhammaantiis, cala muslim, muslim korkiisa xaaraamu, waxaa ka xaaraama, damuhu, dhiiggiisa, waa safku damihi wey. Dhiigga walaalka muslimka inaad daadiso, xaq la'aan ku daadisay, waa xaaraam. Qof muslima dhiiggiina daa xaq la'aan ku daadisay. Wa maaluhu baa ka xaaraama, wa akhdu maalihi, maalkiisa inuu ka qaato, dulman uga qaato. Marka day damuhu baa ka xaaraama, maxaa laga wadaa? Safku damihi, dhiiggiisa qofku inuu daadiyo qofka muslimka loo jeeda. Oo macnaha maxaad ku daadinaysaa? Dulmi baa ku daadinaysaa. Imaa qofka muslimka hadduu dilo qof, in la dilo waa loo geli. Hadduu dad koox mucaaradahoo balaayo ay yihiin ama diintii ka leexdeen, in lagu soo dabaalo oo lala dagaalamo waa loo geli. Fuqaadii muminka muslimka imaamku inuu la dagaalamo waa loo geli.
Dulmiga la diiday, wamaaluhu akhdu maali, maalkiisa laga qaataa la diiday. Macnaha waxa weeye baa xaraam weeye dulmi looga qaato maalka. Haddii xaq looga qaadahayo, qof xaq ku lahaa looga boobahayo, waa laga qaadi karaa. Wacirduhu, sida sharafkiisa in la dilaaciya xaaraama, laakiin hadduu sharafkiisa waxa lagu dilaacinaya ay tahay dee qofkan waxa uu qofkan inuu xoolahan xadaa lagu markhaati kacayo wax lamida, sharafkiisa waa la dilaaciya, laakiin waxa lagu dilaaciya ma ahan dulmi, ma ahan, waa xaq. Rawaahu Muslim. In dulmi marka wax qofka dulmi lagu waxyeelaya la diiday. Rawaahu Muslim baa wariyay. Annajshu waxa najshiga la yidhaahdaa waxa weeye an yaziida, qofku inuu kordhiyo, fii thamani silcatin, badeeco lacagteed, badeecadaasoo yunaadaa calayhaa, la naadinayo, fi suuq iyo naxwa wax lamida, walxaa laa raqbata, danayn lahu, isaga u sugnaanin, fii shiraa'iha, iibsigeeda. Bal iska dhaafa, yaqsidu, wuxuu qasayaa, an yagura gayrahu, gayrkiisa inuu kadiyo, qofkan kalu rabaa inuu lacagta bixiyo ku kadinayo. Wahada midkaana xaaraamu weeye. Watadaaburu, isku dibjeedintuna, an yucrida alinsaanu, qofku inuu jeesto wey, cala alinsaani, qofka kale uu ka jeesto, oo wayahjurahu, uu ka haajiro, wayajcalahu, uu ka yeelo, ka shaygii oo kale, alladii shaygaasoo waraa'a dahri, dhabarka gadaalkiisa ahaaday, waduburi, waraa'a duburi, qaarkaaga dambe gadaalkiisa ahaaday. Macnaa qofka walaalkaa inaad ka dhigto wax laga haajiro, gadaal aa usoo dhaafto kale. وعن انس رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi wuxuu ku wariyay sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu suuban inuu yidhi: laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaan kaamila lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiis ilaa uu kala jeclaanayo, maa yuxibu linafsihi, mithla maa shay wax lamida shaygoo yuxibu linafsihi, nafsiisa uu la jecel yahay. Laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaan kaamila lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiis ilaa uu kala jeclaanayo, maa yuxibu linafsihi, mithla maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay oo kale. Muttafaqun caleyh. وعنه waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: unsur akhaaka, walaalkaa u hiili, daaliman, asagoo wax dulminaya, daaliman xaalu yahay, amase madluuman, mid la dulmiyo isagoo. Unsur akhaaka, walaalkaa u hiili, daaliman, asagoo daalima, oo madluuman, ama asagoo la dulminayo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ansuruhu, walaalkii waanu gargaarayaa, idaa kaana madluuman, hadduu qof la dulminayo yahay waa u gargaaraya. Ansuruhu, waanu gargaaraya, bidafci dulmi ayaan ugu gargaaraya, idaa kaana madluuman. Ara'ayta, balka waran rasuulka ilaahayo, in kaana daaliman, walaalku hadduu daalim yahay kawar, se u gargaaraya? Kayfa ansuruhu, sidee baan ugu hiilinayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taxjuzuhu, waxaad ka teedaysaa, aw amase tamnacuhu, waxaad ka mancinaysaa, ka celinaysaa, min adulmi. Taxjuzuhu, waxaad ka teedaysaa, aw tamnacuhu, tamnacuhu ku macno tahay, min adulmi, dulmiga. Fa ina dalika, madkuurkaas oo manciga ah ayaa wuxuu yahay nasruhu, gargaaridiisa, inaad dulmiga ka celiso walaalkaas saasay u gargaarto. War ka joog dulmigaan, war ka joog, war waxaan waa ku halaagsanaysaa, war ilaahay ka baq inaad tiraa. Rawaahu Muslim, imaam Muslim ayaa xadiiska wariyey. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay an rasuul rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasallam qaala, rasuulku inuu yidhi: xaqulmuslimi, muslimka xaqiisa, cala almuslimi, muslimka kale uu ku leeyahay, khamsun, shan wey. Ha u qaada marka shantan kaliya inay yihiin, waayo haddana inoo socdan iyoo ka badan. Xaqulmuslimi, muslimka xaqiisa, cala almuslimi uu ku leeyahay, khamsun, shan wey. Macnaha shantan ayaa kamida xaqa kale muslimka kale uu ku leeyahay. Qofka muslimka ahi qofka kaloo muslimka ah xaqa uu ku leeyahay shantaana kamida ujeedku yahay, maahana shantan kaliya maahan macnuhu. Xaqulmuslim, muslimka xaqiisa, cala almuslim, muslim kale uu ku leeyahay, khamsun, shan wey. Macna shantaana kamida loo sheegay. Oo waxaaba la yidhaahdaa alcadad laa mafhuuma lahu. Shay haddii lu yidhaha shayga waa intaan, mafhuumka laga fahmaya inuusan inta dhaafi karin maba noqontaba, sooma? Marka shantii midkood waxa weeye radu salaami, salaamta oo la radiyo. Radu salaamka marka muxuu yahay? Waa waajib. Assalaamu calaykum qof muslim hadduu kiraa, wacalaykum assalaam inaad dhahdid oo weliba maqashiisid waa waajib. Radu salaami, salaamta oo la radiyo wey, waa mid koowaad. Wa ciyaadatu lmariidi, midkii jiranaayoo la booqdo wey. Qofka bukoo xanuunsan inaad booqatana tani waajib maahan, waa sunno, laakiin waa sunno aad iyo aad u fiican wey. Saas waay. Awal ma sunnada nabiga mid xumi kuma jirto, laakiin waa sunno sii mu'akada wey. Wa ciyaadatu lmariidi, qofka xataa culimmadu waxay isku khilaafeen ma waajiba oo ma fardu kifaaya mase waa sunno. Sida asalka marka waa inaysan waajib ahayn. Bacdu alaxwaal inay waajibto waa laga yaabaa, laakiin waitibaacu ljanaa'isi, janaasooyinka la raacidooda wey. Midka saddexaadna waxa weye itibaacu ljanaa'is, janaasooyinka la raaco, macnaa tashyiicuha min maxalliha, iyaduna waa in la raacaa sunna, macnaha waa fardu kifaaya, waana sunna, sunnana ugu noqonaysa. Wa ijaabatu dacwati, dacwadii oo la ajiibo waay. Midka afraadna waxa weeye dacwada in loo ajiibo. Haddii qof kuu yeero ina ajiibto wey. Ijaabatu dacwadan marka haddii lagu yeero ina ajiibta mar bay waajibtaa, Waa waliimatul cursi hadday tahay. Aroos haddii lagaaga yeero, arooska inaad ajiibtaa waa waajib, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruud bay leedahay. Meesha waa inaan dhib adiga intaa ka badan kaa soo gaarin, waa in maarata munkar aan lagu samaynayn, balaayo lagu samaynayn, waa in qofka shaqada iska lehi asagu ku soo waco yidhaha ii imow ku yidhaahda, maahana hadduusan ku sooba wacina meelahaas uu ka sheego maya, daarta iska dhaaf karta. Waaya haddaysan marka marna waa sunna iri moogta, marna waa waajib, marna waa sunno. Waa haddaysan waliimatul cursi aysan ahayn, aroos maahan, si kalaa lagugu yeer. Markaas hadda adiga danahaaga og wey. Mar kastana waa in qofka aad tegaysaa oo u tegaysaa haddaa ka maqan tahayna ka maqnaashadaada ay dhibaysaa, haddaa u timaadidna uu kugu farxaya. Laakiin hadday tahay waxa uu kugu yeeraa bal iskaga yeer balaayo qabahaas, wallaahi waa haddaada u yeerin inuu kugu kaa xumaadaa laga yaabaa. Haddaa ogtahay inuu saa yeelaya maba aadaysid, maxaa yeele qofkaan maba kugu faraxsanaba. Wa tashmiitu alcaadisi, midkii hindhisay loo ducayntiisa waa kharodhushada in loo duceeyo. Marka haddii marka ay aad og tahay marka qofkani maqnaashadaaduna inaysan wax u dhibay, joogidaaduna inaysan wax badan hadda uusan u tarayn, haddaa baahan tahay hadda adaa calooshaada haddii meel lagaaga yeero, haddaa calooshaada og tahay inaad baahan tahay waa iska doonanaysa waxaa oo kaasa. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Fii riwaayatin waxaa kusoo riwaayada Muslimin, wax kaloo dhibaato ah oo dembi kalena uusan kaa soo gaarin adaa iska war. Riwaayo kale waxaa ku sugnay waa tanaa xaqul muslim, muslimka xaqiisa cala muslimi ku leeyahay sittun lix wey. Markii hore maxay ahayd? Shan soo noloma sheegin, lixdaana waa qayb kale oo ka mid qaybta noo siyaada aragna. Marka idaa laqiyahu, idaa laqiitahu, muslimkii haddaa la kulantay, fasallim calayhi salaam. Tan waa siyaado. Xuquuqda muslimiintu isku leeyahay shantii hore tani kuma jirto, waa ku siyaado. Tii hore waxaa ku jirta radu salaam soo maha. Idaa laqiitahu, muslimkii haddaa la kulantay, fasallim calayhi salaamtaan macnaa waxaa sunno ah inaad salaamtid oo salaanta adigu ku bilowday aya radigana tanaa ka fadli ajar badan. Waidaa dacaaka hadduu kuu yeela muslimkiina faajibhu ajiib, tan waa soo mar faajibhu ajiib. Waida stansaxaka hadduu kaa naseexa dalbo, kaa khayr miiri dalbo, waida stansaxaka hadduu kaa khayr miiri dambana fansax lahu, muslimku u naseexee. Hadduu tala ku weydiiyo qofka mu'minka ah oo yidhaha waxaan ka waran, waxaan meeshaan safar baan rabaa inaan aado, safarkaas baa laga waran, safarkana macluumaad baa adiga ka haysataa, meesha uu ninkaana aadahaya waa ogtahay, asaga shakhsiyan meeshu inay anfacaysa in kale waa ogtahay, wixii adiga awooddaada ugu naseexee. Haddaad haddeed inaad ka celisid rabtid, dallaan uga celisid, waad leedahay waxba yuu tegine balaayiqabaha ka celisi ay kaa tahana ilaahay waa kaa warqabaa. Laakiin waxaa la rabaa mar walba qofka wixii dan ugu jirta inay ugu naseexaysa adna aad ogta. Waida stansaxaka hadduu kaa naseexa dalba fansax lahu naseexee. Oo gabar baan guursanaya uu kiri, gabadhaas wixii aad ka ogtahay u sheeg, war waa dabeecad xunta, war dad xun baa ku xariira, war iyadu qof fiican maaha, war salaada kuma fiicna, waxaad ka ogtahay baa u sheegaysa. Haddaad waxba ku ogeyna ku dambaabi maysid qof islaami waxba kama warqaba dhe, waxba kama og halkaa inay qofkaa jooga. Nin baa lagu weydiiyo gabar ku tiri ninka ka waran hebel la yidhaha. Bini aadamka hadda ma ogtahay waxa weeye qofka iyo ceebkooga ceeb u baarbaaraya. Dhibaatada la arkay kamid tahay wadaadka hebelaan rabaa inaan guursade ka waran aa gabara tiri soo ma. Haddii qofku taladaas ku weydiiyey, haddaa qofkaan waxaad ka og tahay u sheeg qofka, haddaad xumaan ku og tahay u sheeg. Haddaadan waxba ka ogeynna oo daahirkiisa aragtana waxbaa ka shada ma ku been abuuranaysaa, waa iftiro iyo buhtaan soo ma, nabyo ma samaynaysa. Wixii la kaceeba ku ogtahay qofka u sheegay, haddaad waxba ka ogeyna wanaag keliya ku ogtahay wanaaggiisa u sheeg. Waidaa cadasa muslimku hadduu hindhiso taas horaan horaatan kugu soo sheega, faxamidallaahi ilaahay uu ku mahdiyo, fashamithu u ducee. Tanna waa hore baan usoo qaadanay. Marka shantii hore naloo sheegay labaa ku siyaaday, toddobaan haysanaa marka. Waa xaqul muslim cala lmuslim. Waidaa cadasa hadduu hindhisana faxamidallah ilaahay ku mahdiyo fashamidhu u ducee. Waidaa marida hadduu bukooda muslimkii jiradana facudhu booqo. Waidaa maata hadduu dhintana fattabichu, fattabic janaasatahu, janaasadiisa raac. Haddaad maqashidoo ka warqabtid wey. Can Abi Camaarata waxaa laga wariyay Albaraa ibni Caasimin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi amaranaa rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuuna amray sala allahu alayhi wasalam bisabcin toddobana amray wanahaara can sabcin toddobana waa naga hayay. Amaranaa rasuulku wuxuuna amray sala allahu alayhi wasalam biciyaadati almardaa, kuwa bukay booqashadooda, waitibaaci aljanaa'isi wa biitibaaci aljanaa'isi, janaasooyinka raacidooduna amray, wa tashmiiti alcaadisi wa bitashmiiti alcaadisi, midka hindhisay u ducayntiisa yuuna amray, waa hadduu alxamdulilah yidhaahdee. Waibraari lmuqsimi, midkii dhaartay u baari yeelidiisa ayuuna amray. Khasladana waa mid kale cusub oo iyana xaqul muslim cala lmuslim ah, sideeday ku noqonaysaa tii. Waibraari lmuqsimi, midkii dhaartay baari yeelidiisa ayuuna amray. Oo muxuu ahaa muqsimku? Ilaahay wallaahi inaad iraacaysaa buu ku yidhi, adiguna inaad tagtid ma rabtid.
Hadalkiisa u baariyey, wallaahi inaa cuntadan maanta ila cunaysa, wallaahi inaad waxba liiso qabanaysa, iskaga baariyeen walaalkaabaa dhaartay. Waibraar lmuqsimi, ibraar lmuqsimi nabiguna amray sala Allahu alayhi wasalam, iyo wa nasri lmadluumi, mid kala dulmiya uhiilintiisana waana amray, waa mid kalaas. Wa nasri lmadluumi, mid kala dulmiya uhiilintiisa, haddii qof kala dulmiyey xataa hadduu gaal yahay waa inaad uhiilisaa oo dulmiga celisaa, saas waa kaas soo socoyo. Waijaabati daaci, midkii markaas waxa weeye daacigaa kuu yeeray ajiibidiisu nabiguna amray. Wa ifshaai salaami, salaamta faafinteeda, salaamta in la faafiyana nabiguna amray sala Allahu alayhi wasalam, calaa man carafta wa calaa man lam tacrif, qofaada taqaanidi qofaada aqoon. Wa ifshaai salaamna amray. Wanahaana nabigu marka intaas nabigu waana amray soo maahan. Wanahaana nabigu wuxuu naga nahiyey sala Allahu alayhi wasalam can khawaatiimi dahabi aw itakhatumi kufara aw can takhatumin, faraanti ka dhigasho, bidahabi, dahab faraanti laga dhigto. Wanahaana rasuulku waxaa naga amray can khawaatiimi dahabi, dahabka faraantiyaalkiisa. Haddana shaku min araawi oo amase can takhatumin, faraanti ka dhigasho, bidahab laga dhigo. Wa can shurbin, waayahay, wa can shurbin, cabitaan buu nabigu sala Allah. Nahaana wuxuu nabigu naga nahiyey can shurbin, cabitaan, biaaniyati alfidati, fidada weelasheeda wax lagu cabo, iyo wadahabi, wadahabu awlaa, dahabka waa kasi daran yahay, weelka fidada wax lagu cabo nabigu naga nahiyey sala Allahu alayhi wasalam. Can shurbi can aaniyati alfidati. Wa can ilmayaasiri, bari dhowryaalkiina nebigu waa naga nahiyey, mayaasirtaasoo alxumri gaduudnayd. Wa can ilmayaasiri, bari dhowryaalkii naga nahiyey. Marka maxaa laga wadaa mayaasirtu? Waa hey, waa xariir waaye, bahal xariir ka samaysan, maro xariir ka samaysan. Mayaasirtu waxa weeye meesha qofka oo faraska fuulaya, faraska meesha uu ku fariisanayo oo kooraha korkooda xariir inaad saarato ku goglatid ayaa naloo diiday, bari dhowrkaasaa leeyahay. Wacan ilmayaasiri, bari dhowryaalkiina waa naga ka nahiyey. Waa xariir ama ha gaduudnaato, gaduudka kuma qaydna marka xariir cagaaran ama mid madow ma isticmaali karta xariir madow. Wanahaana nabigu wuxuu naga nahiyey sala Allahu calayhi wasalam can ilqisiyi, xariirta qisiga la yidhaahdo, can isticmaali alqisiyi, xariirtii qisiga la oran jiray isticmaalkeeda, iyo wa can lubsil xariiri, xariirta guud ahaan marashadeeda, iyo wal istibraaqi, xariirta istibraaqa la yidhaha marashadeeda. Istibraaqa iyo marka qisiguba maa qaluda min alxariiri baa la yidhaha. Xariirta adag ayaa waxaa la yidhaahdaa baa waxaa la yidhaahdaa qisi iyo istibraaq, waa saas. وعن القسيم نهي نهي صلى الله عليه وسلم والديباج وعن والاستبراق وعن لبس الحرير وعن الاستبراق نهي والديباج. حرير الديباج كلا يرا ورديء الحرير مدار مرka xariirta mideeda liidataa la yidhaha jamcu dibaajata. Taasna nabigu waa naga nahiyay, muttafaqun caleyh. Calaa kullin xariir oo dhan nin waa ka xaaraam ilaa daruuro inay ugu banaanaato maaha. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam laba saxaabi cadhaa niman ku dhacday xog xog xika isxogxogaan baa ku dhacday, waa la siiyey. Niman kale oo saxaabana injir baa ku badatay, injirtu marka kuma dhigto moogtahay bahasha la yidhaahdo xariirta ma qaban karto, ayagana waa loo ogolaaday. Marka qofka daruuro ahaan waa lagu ogolaan karaa ragga, laakiin sida kale ragga waa ka xaaraam xariirta. Wa fii riwaayatin wa inshaadi daallati, wa amara rasuulku wuxuu amray biinshaadi daallati, toddobadii la amray ku jirtaa, kuwa la nahiyey kuma jirto. Wa biinshaadi daallati buu nabiguna amray. Zaada haa waa uu ziyaadiyey fi sabci, toddobadii al uwali hore. Zaadahaa khasladan qaybtaanu inshaadu daallada wuu siyaadiyey, wuxuuna ku siyaadiyey halka la yidhaahdo fi sabci aluwal, toddobadii hore. Almayaathiru, mayaahir waxaa la yidhaahdaa ereyga la yidhahda mayaahirku multabisun waa mid ku dhahan biyaa'in ya, ya'daas oo musanaatin la laba dhibceeyey, biyaa'in musanaatin ya la laba dhibceeyuu ku dhahan yahay, min taxti hoos lagala dhibceeyey, ya-doo qabla alifi alifta ka hor ahaatay, wathaa'in wa bithaa'in buu ku dhahan yahay musallathatin oo bacdaha alifta ka dambaysa. Wahiya mayaahirtu jamcu maytharatin weye. Wahiya maytharaduna shay-un shay weye, shayga oo yutakhadu laga samaysa min xariirin. Wayuxshaa markaasaa waxaa lagu cubaa qutnan suuf aw gayrahu. Wayajcalu waxaa la yeelaa fi sarji, kooraha dhexdooda la yeelaa. Kooraha dee waa faraska, heri faraska waxa la saaro way qofku dul fariisto. Wa kuuri lbaciiri, wa fii kuuri lbaciiri, neefka geela heeryadiisa kor dhexdeedana waa la yeelaa. Yejlisu calayhi waxaa ku dul fariista arraakibu, ninka raakibka ah oo maratiga geela fuulaya, geela raacaya, ama muxuu ahaayey faraska raacaya, kaasay samaysa. Walqisiyuna eragaasna multabis waa mid ku dhahan bifatxi alqaafi wa kasri siini, qisi almuhmalati almushaddada. Wahiya thiyaabun dhar weeye, thiyaabtaasoo tunsaju laga sameeyey min xariirin, xariir laga sameeyey, iyo wa kataanin mayrax, mayrax ama laas, laas baa culimadu iska soo maleyn jireen mayrax.
Xariirkaas kataankaasoo mukhtalitayni la isku qasay. Wainshaadu daalatina maxaa laga wadaa? Tacriifuhaa, yaboohinteedu. Yaahinna dadka qaar baa yidhaha yaahin ama yaboohin waa neefkaa yaa arkay, war yaa arkay baadidaydii meesha dadku yidhahdaan. Soomaaliga waa kasii lumaa malan dhalinyarada magaalooyinka joogta. Hadaa midkaani baabu satri lcawraati, cawrooyinka asturitaankooda baabkiisii weeye, nahyi nahyintii baabkiisii weeye hey can ishaacati, cawrada in la faafiyo, ligayri daruurati. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yihi tacala dul iskale, ina aladiina wixii yuxibuuna jeclaayeen an tashiica inay faafto alfaaxishatu foolxumadii iyo xumaantii inay faafto fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen, lahum kuwaas waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'lamun xanuunka laga badiyo, ama cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mu'limun asagu xanuujiya, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayuu u sugnaaday, iyo walaakhirati wa fil aakhirati aakhira dhexdeeda uu sugnaa qori adduun bacda u sugnaaday. Waayahay, hadda xadiiska aayadda waa garanaysaa, nimankii asxaabul ifkiga ahaa ayay kusoo degtay oo Cabdullahi ibn Umaya ibnu Saluul ninkii la ohan jiray raggiisii baa aayaddan ka hadlaysa. Adduunya aakhira ba la cadaab hayaa leh. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعن عن النبي حكوري صلى الله عليه وسلم قال رسولك انه يري: لا يستر عبد عبدا، لا يستر عبد qof ma asturo cabdan cayba cabdin. Cabdiga addoon lagama wadee, addoonka hortaan kale insaan baa laga wadaa. Laa yasturu cabdun ay insaanun qof ma asturo cabdan qof kale, qof kale ceebtii ma asturo, fi dunya adduunyada dhexdeeda kuma asturo, ilaa satarahu Allahu ilaahay baa isagana asturay fi yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Alla dadka hadda say u jecel qof ceebihiis inay maqlaan dadku say u jecel yihiinbaa waa la yaabaysa say u jecel yihiin. Ilaa satarahu Allahu ilaahay baa asturay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Rawaa Muslim. Waxaana waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul Allah maqla sala Allahu alayhi wasalam yaquulu sooranay: kullu ummatii ummadayda dhammaanteed mucaafan kuwa la cafiyo wey, ila almujaahiruuna, ilaa qofka xumaanta la jahramo la dhawaaqama, ila almujaahiruuna kuwa la jahramaana xumaanta la jahra. Wa ina min almujaaharati xumaan la jahrinta waxaa ka mid ah an yacmala arajulu ninku inuu sameeyo bileyli hameenkii camalan camal, camalkoo qabiixan fool xun inuu sameeyo. An yacmala rajulu ninku inuu sameeyo camalan camal, camalkaasoo qabiixan fool xun oo macnaha dembiya inuu sameeyo. Uma markaas bacdiga yusbixu waa barayst walxaal qad satarahu Allahu ilaahay oo asturay calayhi korkiisa, ilaahay isagoo asturay ceebtiisu waa baraysanaya. Fayaquulu markaasu wuxuu leeyahay: yaa fulaanu hebelow, camiltu waxaan sameeyey albaarixata xalay kadaa wa kadaa, camiltu albaarixata xalay waxaan sameeyey kadaa wa kadaa. Alla xala saan khamradii usoo cabay haddaa ogaan lahayd, heblaayo saa xalay uga soo sinaystay haddaa ogaan lahayd, waxaasaan kusoo sameeyey, tii heblaaya saasaan sameeyey, waa faasiqiinta ku sheekaysan jireen. Camiltu albaarixata xalay waxaan sameeyey kadaa wa kadaa saas. Waqad baata walxaal ayuu saa sameynaya, qad baata wuu waabaraystay, yasturuhu rabbuhu rabbigiis baa u asturaya. Adiga xala dembigaa samaysay cidna ma oga, ilaaha kula oga sooma, ilaahayna waa kuwa asturaya, asagaa dabool ka qaaday. Marka xala dembigaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, saasaan sameeyey, qofkaasaan soo dilay, balaayadaasaan sameeyey, ayuu sameeyey. Wayusbixu asna waa waabaraystay, yakshifu asagoo faydaya sitrallaahi ilaahay asturkiisa caleyhi korkiisa u asturay. Balaayo iyo xumaan hadduu sameeyey walba muxuu asturan waay. Muttafaqun caleyh. وعنه waxaa laga wariy can nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam qaala nabigu inuu yidhi: idaa zanat ilammatu addoontu hadday sinaysato oo fatabayana uu caddaado zinahaa zinadeedii uu caddaado, falyajlidhaa ha karbaasho sayidkeedii alxadda xadkii ha ka karbaasho. Ilaa 50 jeedal baa lagu dhufanayaaye. Idaa zanat ilammatu addoontii hadday sinaysato oo fatabayana zinaahaa zinadeedu uu caddaado, falyajlidhaa jaldiyo alxadda, 50 jeedal ha ku dhufto. Walaa yutharib calayha yuusan ceebaynin qofkan waxa uu xaq u leeyahay ku sameey, wax kale ha ugu daran. Walaa yutharib calayha yuusan ceebaynin addoontaa waa saaniyad waa tan waxaasay samaysay qararaqa. Uma in zanat hadday sinaysataa thaaniyata mar labaad, falyajlidhaa ha jaldiyo alxadda xadkii ha ka fuliyo. Walaa yutharib calayha yuusan ceebaynin. Uma in zanat hadday sinaysataa almarata thalithata falyabichaa addoontaa iska gado, asagoo waxba ka sheeginoo ceebayn ha gado. Walow laakiin ceebteeda waa la sheegaya markaas, waa loo qarin mahayo qofka gadanhaya. Walow bixablin xarig ba ha ku garo oo min shacrin tin ah, xarig xumo tin ka samaysan baa. Muttafaqun calayhi. Atathriibuna waxa weeye atawbiiqu cananta. Waxaana waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: utiya nabiyu nabiga waxaa loo keenay sala Allahu alayhi wasalam birajulin nin baa noo keenay, ninkaas oo qad shariba khamra cabay, qad shariba muskiran khamra cabay.
Qaala nabigu markaasuu yidhi: idribuuhu, ninka garaaco, karbaash. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: fa minaa waxaa naga mid ahaa addaaribu mid ku garaaca biyadihi, gacantiisa, qaar baa gacantiisa ku dhiftay. Wadaaribu binaclihi, wa minaa waxaa naga mid ahaa addaaribu mid ku garaacay binaclihi, kabtiisa ku garaacay. Wadaaribu bithawbihi, wa minaa waxaa naga mid ahaa addaaribu bithawbihi, maradiisa qof la dhacay, marada darafkeedu la dhacay. Marka waa intii xadka aan la waajib yeelin, xadkan karbaashka ah oo qofka khamrada caba lagu dhifanahayo intaan la waajib yeelin, ilaa 40na xadulkhamra waa ahaa, 80na waa la gaarsiin karaa. Falaman sarafa, markuu gadoomo ninkiibu, qaala bacdulqowmi, qoomka mid waxay yidhahaan: akhzaaka Allaahu, Allaha ku hoojiyo, akhzaaka Allahu, Allaha ku hoojiyo, alla ninku xumaa khamra cab badan. Akhzaaka marka waxay leeyihin ninka dhowr goor baa la soo celiyey soo khamra cab la kacso. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa taqulu hakada, ha dhihinina, laa tuciinuu calayhi, korkiisa ha uga helinina, ashaydaana, shaydaan ha uga helina, war shaydaanka ha uga helinina ninka. Maxaa yeelay shaydaanku asaga habaarka ninka la habaaraya waa uu rabaa, waxaasoo dhan waa iska sii rabaa, ilaa waa inta faasiquhu ugu faasiqsan yahay, ugu mooryaansan yahay, ugu khayr daran yahay. Allah subxaana wa tacaala aclam. Rabbana taqabal minna innaka anta as-samiicu al-caliim.